Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee dowladda Hirshabelle ayaa degmada Balcad ku qabatay tababar ku socon doona muddo 3 maalmood ah, kaasi oo diirad lagu saarayo kobcinta kalsoonida bulshada iyo xoojinta ka qaybgalka dadweynaha ee maamulka degmada. Waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha maamulka degmada Balcad ahna duqa degmada, Mudane Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada Balcad, Mudane Ismaaciil Baranuur, qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka degmada Balcad, qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Balcad, ururka haweenka, dhalinyarada, odayaal dhaqmeed, ugaaska guud ee degmada Balcad iyo sidoo kale nabadoono. Ugu horeyn waxaa soo dhaweeyey tababarkan socon doona muddo 3da maalmood ah ugaaska guud ee degmada Balcad, nabadoono, xiriirka kubadda cagta, ururka haweenka iyo dhalinyarada, iyagoona si wada jir ah u sheegay inay ka faa'iidaysan doonaan tababarkani.
Maamulka dowladaha hoose iyo xiriirka bulshada ka dhexeeyo iyo wasaaradda arrimaha gudaha asna muddo 3 maalin uu soco doono, insha Allah. Waxaan jecelnahay idinkoo labeentii degmada ama dadkii deegaankan talada ka go'day ahaa inaad sida ugu muhiimsan uga faa'iidaysan doono.
Dadka reer Balcad waxay diyaar u yihiin wax allaale awaamiir wixii la faray inay fuliyaano, inay macaaniga dowladda la shaqeeyaano. Ilaahayna waxau leeyahy: "Falyatanaafas ilmutanaafisuuna." Wax walbana khayrka in lagu tartamo oo lagu tartamo wax meesha ku jira waayo. Khayrka aad ay u jecel yihiin dad munkarka iska reeba, laakiin khayraadka aad u jecel yihiin, wax soo saarka waayo.
Seminaarkan oo lagu qabanayo degmada Balcad, gaar ahaan degmada warshadda. Seminaarkan wuxuu u dhexeeyaa bulshada iyo maamulka. Maadaama aan ka mid nahay bulshadii, waxaan rabnaa, hadduu Ilaa yidhaah, inaan kalsoonidii maamulka inaan siino. Hadduu Ilaa yidhaah, labadooda hadda shaqeeyaan, waxaa dhici doonta, hadduu Ilaa yidhaah, wada shaqeyn qurux badan.
Isdhexgal bulsho halkan uu ka dhaco, waana ku mahadsan yihiin Hirshabeelle. Waxaa kaloo salaama dhammaan dadka kasoo qayb galay. Ani inta badan hadalka iskuma fiicnin. Asalaamu calaykum.
Badbaadino qaranka warshaddaa uu leeyahay. Haddana waxaa diyaar u nahay wax allaale wuxuu maamulkan uu soo jeediyo ama uu soo wado, barnaamij kastoo keeno, inaan labada gacnood ku qaban doonna haddaa warshad leenahay.
Mawduuca nolo keenay haddaan nahay reer Balcad waa mawduuc muhiim noo ah, kana turjumayo hor u socodka dowladnimada iyo horumarka deegaanka. Marka aada iyo aadaan usoo dhaweyneynaa cid kaste ee kaalin ka qaadatay ee mawduucan maanta inuu hirgalo.
Dhanka kalena waxaa ka hadlay mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Balcad, kuwaasi oo qayb ka ah tababarkan.
Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha oo nagu soo noqotay wax badan, si gaar ahaaneed iyo si guud oo bulshada ah intaba tababaro kala duwan noo fidisay. Waxaana ka rajeyneynaa inta dhiman inay kasoo qayb galaan, nala daadihiyaan, insha Allah.
Isla markaasni waxaa asmi ah u daafuray tababarka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada Balcad, Mudane Ismaaciil Baranuur.
Marka saddexdaas maalmood waxaan rabnaa inaan si wanaagsan aan u dhageysano, taleefanada aan yareyno, socodka aan yareyno, waqtiga timeka aan ilaalino. Waxaan leenahay marka inaan ka faa'iidaysano dadka inoo yimid ee wasaaradda ka socdo ee rabo inay wax noo siyaadiyaan. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin, anigana waxaan diyaar u nahay inaan ka faa'iidaysano. Barnaamijkeena waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saadiq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.